Maxkamad ku taala dalka Australia ayaa lasoo taagay haweeney lagu sheegay amaba lagu eedeeyey inay dishay saddex qof oo ahaa qoyska ninkeeda, kadib khilaaf la sheegay in naagta dilka geysatay iyo qaar ka mid ah xubnaha qoyska ninkeeda uu soo kala dhex galay. Irene Peterson oo 50 jir ah ayaa dishay hooyada, aabbaha iyo walaasha ninkeeda, halka xaalad halis ah uu galay qof kale oo afaraad. Waxaana la sheegay haweeneydan in xubnaha qoyska ninkeeda dilkooda u adeegsatay sun ay raashinka ugu dartay. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in falkaasi uu ahaa mid ula kac ah, laakiinse qareennada iyada u doodaya ayaa ku difaacaya in uu ahaa falkaasi shil aan loogu talagelin. Dadka dhintay waxay kala yihiin soddonkeed, sodohdeed iyo dumaashideed oo la dhalatay ninkeedii ay kala tageen. Haweeneyda dilka geysatay ayaa dhankeeda sheegtay in khilaaf meel xun gaaray uu kala dhexeeyey hooyada dhashay ninkeeda, taa ayaana loo aaneynayaa inay sababtay inay disho oo sun siiso xubnaha qoyska ninkeeda.